Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa oo lagu qaadaa dhigay arrintii maaliyadda qaranka. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa Gooja Cadde iyo Tuula Samakaab iyo dagaalkii Laascaanood ka socday oo aan update yar idinka siinayo. Waxaan ku hormarayaa updateka Laascaanood. Muuse ilaa iyo haddeer ma haysto cid qabata. Ilaa iyo haddeer waa lays hor fadhiyaa, laakiin dhibaatada hadda dhacday iyo dhibaatada la tawaquci karo ama la dareemi karo, la fili karo inay dhacdo, waxaa weyn dhibaatada la fili karo inay dhacdo. Maxaa ula jeedaa? Waxaad ogtihiin Gooja Cadde marka laga tago, areadaas Tuula Samakaab iyo Cara Caddeeyo udhexaysa ayay laamiga ka qabsadaan, wadda jidcaddaa bay maraan. Dee Tuula Samakaab ciidankii joogay oo Ina Cambaashe meesha ku ilaalinayey oo waardiyeynayey waddadaas waa soo goostay, waana soo galay. Ciidan lixaad leh oo aada u tiro badan yaa caawa dul fadhiya oo Dhabansaar iyo Bilihadhac iyo areadaas, Werwer iyo areadaas oo dhan ku jira, oo ciidan habaysan oo xoog lah. 27 nin baa looga soo tegay baa layiri ninka la yihahda Ina Cambaashe. Waxay ila tahay waddadaasi hadday go'do, Gooja Cadde waa go'doon. Hadda Gooja Cadde hadday go'doontana, waddadii dheerayd oo laamiga ahaa oo isku xirayay Oog iyo Laascaanood wuxuu gacanta u gelayaa SSC. Haddii waddadaasi ay securely gacanta u gasho SSC na, waxay ila tahay ciidamadaasi waxay isku dayayaan ama ay khasbaysaa dantu inay isku dayaan inay meel jabsadaan oo ay jiiraan. Halkaas waxaa ka imaan karta cawaaqib aada u xun oo dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badana. Arrintan ka digaya arrintaasay ahayd in badan, laakiin waxay u eg tahay nimaan talin jirin hadduu taliyaa la yiri, nimaan tegi jirin baa taga. Balaayaa dhacaysa markii nin caqli xumi taliyo, nin caraysan oo aan caqli lahayn, dadkii caqliga lahaana aan maqlayn, talakeenna aan ahayn, tala raacna aan ahayn, markii uu taliyo dhibkaasaa dhacaya. Allaha qaboojiyo, Ilaahay ha fududeeyaan anigu leeyahay. Arrintaas waa intaa. Qodobka labaad, shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa lagaga hadlay arrintii maaliyadda. Markii uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey, laba qodobba waxaan rabaa inaan caddeeyo. Xasan Sheekh inuusan dowladnimo rabin ee uu lacag doon yahay, isagiibaa aqoonsaday oo garowsaday. Qaylada iyo buuqa ka imaanaya beesha caalamka iyo dadka kaaba ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo ama dowladda Soomaliyeed lagu maamulo, cabashadoodii iyo dareenkoodii iyo qayladoodiina in badan uu ka dhaga adeegayey, waagiibaa ku bariyey. Dayn cafiskii waxaa la arkay inuu bannaanka yaallo oo dumayo. Xasan waagii sii hore laba jeeruu isku dayay inuu dayn cafiska processkiisa bilaabo. Ujeeddadu ka lahaa ma ahayn inuu Soomaaliya u daneeyo, ee waxay ahayd miduu inoo sheegay iyo ama ka hor, oo ah inuu dayn badan qaato oo uu ka taajiro, isaga iyo awlaaddiisuba ay fakri gooyaan oo fakri beelaan. Dowladnima ma jirto, waa dhaqaala doon. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan ogaaday, horay marna ugama hadlin arrimihiisa u khaaska ah, ma jecli anugu isagii madaxweynuhu inay isdaba socdaan iyo, laakiin inay wada shaqeeyaan, xukuumaddu ay shaqayso, xukuumaddana isagu uu madaxu yahay. Caalamkii oo dhan baa sas ka qaba xukuumaddiisii oo leh maxaa ku dhacay xukuumaddii. Waxaan soo ogaaday inuusan wasaaradda maaliyadda warba ka hayn, waar moog inuu yahay, waa mooge ra-iisul wasaaruhu. Xogta dayn cafiska waa ka daacad inuu leeyahay Puntland baa waxyeelaysa. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa la ii xaqiijiyey warka laga qaado maaliyadda qolada loo geeyo oo labaad buu ka sii qaataa. Marka war warkiis buu qaataa.
Kaa labaad baa marka wax loogu daraa oo wax la rabo lagu daraa, kaasuu aaminsan yahay oo qaata. Hadda kahor waxaan idiin sheegay guddiyadii madaxa bannaanaayoo Xasan Sheikh uu eriyey, oo guddigii musuqa iyo kii qandaraasyada, kii sharciyada iyo midkii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka waxay ku dacwoodeen lacagtii laga jaray mushaharkii. Markaasay ra-isul wasaaraha u dacwoodeen. Markaasuu warqad u qoray, yiri amar siiyey wasaaradda maaliyadda, lacagtooda hala siiyo sida sharciga ilaa la bedelo oo guddi kale uu madaxweynuhu magacaabo oo kuwaasi ay mushaharka qaataan. Kuwaana waa in mushaharkooda u socdaa, iyagaa weli sii ah kusime iyagaa ah. Ma ujeeda? Madaxweynuhu intuu taleefon u diray nin agaasimaha buu yiri ka jar mushaharka. Markaasaa ra-iisul wasaarahay u dacwoodeen, warqad buu usoo qoray uu amar bixinayo. Agaasimihii warqaddii waa soo tuuray. Heerkaasuu ka taagnaa wasaaradda maaliyadda shuqulna agaasimaa soo eriyey warqadiisii. Marka yacni inuu ku eedeeyo Puntland ama uu berri aad maqasho isagoo ku eedeynaya mindhaa Kenya iyo Axmed Madoobe iyo dad kale, ee de hala yaabin. Ninkaan nin warka haya ma aha sida wax u socdaan iyo sida u shaqeynaya. Laakiin maanta waxaa la keenay arrintii rasmiga ahayd ee ay u baahnayd deen cafisku ayaa miiska lasoo saaray. Dadkii waabaa ku bariyey, xogtii dhabta ahayd bay heleen. Waxay ogaadeen inay daruuri tahay in shaqo la qabto si loo badbaadiyo deen cafiskii oo qarka u saaran inuu burburo oo dumo. Waxaan saxayaa hadalla ay dadku wareejinayaan oo leeyihin Bangiga Adduunka joojiyey gebi ahaanba dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya. Waxaasi war jira maaha. Joornaal Soomaaliya Hoon ee la yidhaahdaa wax qoray, joornaal maaqaan cid iskale Soomaaliya cid kale toonna. Markaan raadinayna xogtaa meelaan ka doonno waa weynay, meel kasta waa ka raadinay, ma hayno xogtaa, waxba kama jiraan. Waxaa marka laga hadlay maanta kow in hindise sharci ee hanti dhowr ay wasaaradda maaliyaddu keento. Waxaa laga hadlay dakhliga in kor loo qaado. Meesha waxaa lagu geystay dadkii dakhligu ka soo geli jiray dowladda, dad waxaa la geystay, lagu geystay reer reer iyo family family iyo qaraabo. Markaase iyaguna dee waa dad isku hadlaynaya, dadkii keensaday iska urursadeen wixii meesha yaalay, dakhligii dhulku galay. Musuqa in lala diriro oo aada loola dagaalamo qodobadii laga hadlay ka mid tahay, ilaa sideed qodob bay soo saareen. Musuqa waa inay ka bilaabaan madaxweynaha iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, kadibna hoos loo wadaa, markaasay shaqaynaysaa. Laakiin inta ka horreysa shaqayn mayso. Waxaa laga hadlay hagaajinta iyo maaraynta hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlay qandaraasyada, waxay ka mid tahay masaa'ilkii tirada badnaa iyo cabashooyinkii shaqooyinkii loo soo dhiibay wasiirka maaliyadda, shirkii Maraj ee Nairobi iyo shirkii Washington looga soo dhiibay oo la rabo inay fuliyaan. Waxaa ka mid ahaa qandaraasyada oo la yiri qandaraaskii Soma Oil tusaale ahaan wuxuu ahaa ka kac. Waxaa ka mid ah shaqaalaha qoristooda, in shaqaalo la keeno xirfad leh, inaan la cayrin dadka technocratka ah oo asadka waa dowladda oo aqoontii ku fadhiya. Qof aqoontii leh oo kuu shaqaynaya sababaa u cayrisid qabiil ahaan waa dullinimo, waa waxaan dowladnimo ahayn. Aduuba kuu shaqaynayaa, xirfadiina waa leeyahay. Markaa u keensato ilmo yaroo aan waxba garanayn ama qof maaragtay aad qaraaba tihiin iyo ehel tihiino lacag doona, adna aad lacag meeshaa ka fiirisid, yacni dowladnimadii bay burbur ku tahay, institutionkii baad baabi'inaysaa, hay-adihii dowladnimadaa la baabi'inaya marka shaqaalihii waxgalkaa la kala tuuro. Waxaa laga hadlay gaar ahaan ninka mushkilada badan laga muujiyey waa ninka hanti dhowrka. I believe inay isgartaan oo ay ninkaa meesha ka qaadaan, wariyaha ahaa ay ku celiyaan meelihiisii barihiisii bulshada, meeshaasna nin xirfadeeda leh ay keenaan. Waxaa ka mid ahaa oo aan aada uga helay si musuqa loola diriro, waxaa la yidhi madaxda lama sheegin, madaxda madaxweynaha lama oran, wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha, xoghayayaasha joogtada ah ee kulli dadka madaxda ahi waa in ay soo gudbiyaan hantida ay haystaan maanta, si loo ogaado xafiiska markay ka tagaan inay hantidii ummadda boobeen iyo in kale. Arrintaasi waa arrin aada u fiican, transparency weeye, waana ku ammaanaynaa hadday horay u sameeye, hadday hadda samaynayaan, horay uma ay jirine waa ku ammaanaynaa. Waa rajaa laga qaba. Nimankii niman isgartay oo hurdadii ka kacay ayay u egyihiin. Ra-iisul wasaaruhuna nin soo hambaabiray oo inta sasay war xagee nalaka haystaa liya Puntland baa weerar oo Puntland xabadda burka kula duulay buu ahaa. Ee nin war haya maahay. Hadda ayuu garaacayaa albaabkii saxda ahaa. Waxaan kaa rabnaa, Xamsow, ra-iisul wasaare.
Xukuumadda adaa u taliya. IMF iyo World Bank inaad si joogta ah xiriir ula leedahay oo xafiiskaagu wada shaqayn dhow la leeyahay, oo si joogta aad wasaaradda maaliyadda iyo bangigaba aad supervision ugu haysid, oo aad la socotid in and out, day in day out, waxa meeshaa ka socda inaad la socotid, shaqadaada weeye. Adigay shaqadaada tahay. Shaqadaada qabso si aad u ogaatid dayn cafiskii in ciladi ku timi. Hadday ciladi ku timi, cidda ku keentay. Waxa ugu daran oo mushkilada ay waxay ahayd dadka xirfadlayaasha ah oo inta laga tuuray meeshii, dadaan lala shaqayn karin lana aamini karin la keenayo meeshii. Ko dad musuq bannaanka uu u yaallo, kharash too much oo tiro badan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii loo soo dhiibay wasiirka budgetkooda inay soo balance gareeyaan. 27 milyan oo extra baa ku jirta in lasoo balance gareeyo oo lagu celiyo baarlamaankii, miisaaniyaddii dib loogu noqdo tii ay gudbiyeen oo baasiyeen inay tahay mid khaldan, qandaraasyada in layska hagaajiyo oo ay muraan maraan waddo dah furan, sida hadda aad wasiiradu sheegeen oo codki ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu sheegay inay waddo saxa maraan. Dowladnimo inaa muujisaan si looga badbaado meesha aad hadda nagu wadaan oo ah in deyn cafisku fashilmo, Soomaaliyana ay dhibaataysnaato. Waxaan kelmad ka oranayaa wasiirka qorsheynta qaranka Puntland, saaxiibkay Maxamed Siciid Faroole. Kelmaddii uu ka yidhi "deyn nala kuma leh" kelmad xamaasad ku dhisan bay ahayd iyo dareenkii dadka tirada badan oo usoo baxay taageerada ururka ka iyo ninka la yidhaahdo Deni. By the way, Deni aad buu uga faa'iiday Xasan Sheikh iyo, maxaan ku ihahdaa, ra-iisul wasaare Xamse. Warkoodii aad buu uga faa'iiday, waa ku raaxaysta, wuxuu helay taageero aan caadi ahayn. Hadday ku talagaleenna shaqo fiican bay u qabteen, haddaysan ku talagelinina shaqaday u qabteen shaqo ay filayeen ma say filayeen si ka duwan bay u dhacday arrintii. Dadkii oo dhan baa garab ordayeen, mucaarad iyo muxaafidba Deni bay taageersayeen. Maanta Deni waa buufinaya. Awal wuxuu lahaa degmooyinkan qabanaya, deegaankan qabanaya. Hadda wuxuu ku dhiiran doonaa inuu yidhaahdo 66dii waa ka takhallusay, doorasho qof iyo codaan aadaynaa, saddexdeedii xisbi baana ku aadayaa, uusan kala jeclaan buu ku dhiiran karaa. Anyway, wasiirku wuxuu yidhi daynala kuma leh. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo dadka tirada badan ee elite-ka u ah reer Puntland kulligood Xamar bay wax kusoo barteen, iskuulladaas free-gaa bay kasoo baxeen, guryo dowladeed baa dad badani deganaa, qaar badani gunnay ka heli jireen dowladda iyo mushaaray ka qaadan jireen, waa u shaqayn jireen. In badan oo kamid ihi caafimaad free ay haysteen, waxbarasho free ay haysteen iyagii caruurahoodu. Waxaasu waxay ahayd warshadaha la dhisayey, dharka lasoo saarayey, warshadihii baastada, kuwii burka, kuwii yacni warshado, waddankii o dhan warshada laga dhigay. Lacagtii lagu qaatay oo lagu maalgeliyey waxba kuma lihin, sax ma aha. Waxaan kaloo sax ahayn Muqdisho reeraa leh iyadoo shantaa bilyan oo dollar ay gashay. Sida haddeerba ka muuqata maamulada, maamul kastaa magaalada caasimadda abu dhisaa. Kismaayo, Jubbaland Kismaayo unbay dhistaa, meel kale ma dhisto. Hadday wax hesho Baydhabo, Baydhabay dhistaa. Koonfur Galbeed meel kaleo wax laga dhisaa ma jirto, Baydhabaa la dhisaa. Dowladda dhexe hadday lacag hesho Muqdishoy dhistaa. Hirshabelle hadday lacag hesho waxay dhisaysaa Jowhar. Galmudug hadday lacag hesho Dhuusamareeb bay maalgelinaysaa. Puntland Garoway dhisataa. Ma ujeedaa? Somaliland Hargeysay dhisataa. Waa saa adduunka oo dhan, waddanka oo dhan waxaa laga yaqaan magaalada caasimadda unbaa dhisantaa. Ma garanaysaa? Kuwaanuna hadda aan sheegayo yaryarka ah oo kale waxay ku dhismeen waa federalismkay ku dhismeen. Laakiin haddii laga sii daadejiyo federalismkan qabiilaysan oo maamul goboleedka laga daadejiyo, gobol gobol laga dhigo, gobol walba saas u dhismaya. Baashuna dowladnimaduna saasay u faafisay, caalamkuna saasuu ku dhismaa oo dowladdiisa ku dhistaa. Marka wasiirka hadalkaasi hadal saxa ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed baa deynka lagu leeyahay. Waxaa kaloo sax ahayn warka ay wareejinayaan dhalinyarada taageerayaasha waa Deni oo beenta ah, beenta afuufaya oo leh annaga deyn cafiskii khaladnay oo Deni baa burburiyey. Wax fiican bayna ahayd. Eed baa isa saaraysaan aan loo baahnayn, aydinaana lahayn. Waa doqontii la yidhi qaad alaabtaasoo tiri qaadi maayo, iyadoo aan qaadi karin. Gurigaan qaad baa la yidhi, war guri ma qaadi karo baa ku filnayd, qaadi maayo, oo markaa dagaal lagula galay. Waxaadan marka shuqul ku lahayn, waxna aadan yeeli karin, anaa wax yeelay, dee waxyeelana kuugu filan, waxtarna kuma aha.
Kelmaddaasna intaasaan ka oranayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.